Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan soo dhaweynayaa asxaabta xalay ka qayb qaadatay iyo kuwa caawa ka qayb qaadanayo. Nakoon waqti badan aan cunaynin. Waxaan rabaa macnaha in dhammaan waxaan soo dhaweynaya dhammaan inta kusoo biirayso liveka annaga. Xala live baa baxay oo nooga hadalnay su'aalaha qaar iyo ra'yigayaal dadka ay qabaan. Marka haddii micnaha ood xala daawatay, caawa meel fiican ood ka bilowda joogtaan leeyahay. Mar walbana waxaa weeye waxaa muhiim ah qofka inuu micnaha meesha xala uga tagay inuu la socdo. Xala waxaan uga tagnay in su'aalaha qaar aan ka jawaabnay. Waxaan ka cudur daaranayaa liveka hore kuwa naga qaseen oo xoogaan si wax ka noqdeen, marka taas toosaan u kansalay. Hadda waxaan umeynayaa qofna lagama aqbalayo ilaa guest ahaan waqti dambe ma ogi. Waa salaamaya Ismaaciil aan salaamaya, iyo YSM aan salaamaya, M44 aan salaamaya, Dadriyar aan salaamaya, White, dhammaan waan salaamaya. Ragga xala qaar ku jira YSM iyo ragga qaar xal way joogeen. Cabdimalik isna ku salaamaya, Cabdimalik Barwaaqo, hi. Noo sheeg, noola sheeg dadka micnaha Cabdimalik waa barnaamaya. Cabdimalik waxaan arkayaa, maasha Allah, hanoo shaashada noola ganacsi, micnaha dad badan ay noogu soo biiraan, maasha Allah, maasha Allah. Cabdimalik waa waxaa weeye oo ku wataa xala iyo livekana ugu horreeyaan soo galnay, inkastoo dhalinyaro badan oo cusub noo imaaday. Targetka annaga waxa weeye qofkii cusub iyo qof intermediate ahna asana wixii aan ka faa'idi karna ka faa'idno. Qofka cusubna meesha markuu imaado, adaa mahadsan, adaa mahadsan, waa adaa mudan walaalkii Cabdimalik. Waxaan soo dhaweynaya Abshir iyo dhammaan waa soo dhaweynayaa. Marka xala marka waxay ahayd dad micnaha oo new noo imaadeen oo qaarkood su'aalo weydiiyeen, raggii kaleeto meesha guestiga ku casumay iyo qaar su'aalihii ka jawaabay. Waxyaala badan waa isla garanay oo maxaa micnaha markii suuqan la joogo terminologyga iyo waxyaalahan laga run sheeganay ayadana waa isla fiirinay. I think laptopkayga damay. Taas ka raali laptopka iga damay, wuxuu iigu xiriirsan yahay laptopka ashaan. Marka kulli waxaan umaleynaya haddii dad badan aan soo qabto, waa iska xiri doonaa umaleynaya live iyo kaleete, waa iska xiri doonaa umaleynaya videoga si micnaha caadi aan ugu sheekeysano. Xala marka inta aan isla ogeen me waxaan rabaa inaan wax ku daro xoogaa. Waxaan isleeyahay ma dadka u sarbataan, waayo arrinkaan rabaa inaan ka dhawaajiyo oo dadka qaar meel u badan yihiin ay isleeyihiin macnaha wuu aaminsan yahay, waayo marka suuqan la joogo saan sheegnayba ninba waxa u shaqeeyo, ninba wax uu aaminsan yahay. Marka waxaan rabaa marka waxyaalaha aniga aan aaminsanahay oo ii shaqeeyey yaan rabaa inaan dadka la wadaago, si hadhow micnaha aan iskugu soo qaldamin. War miyaan saxana? Si hadhow aan iskugu soo qaldamin. Noo sheegaray, noo sheegaray. 1000 baan ku dhownahay, haddii 1000 iyo wax haddaan gaarno taasaan wada bilaabayna cashira insha Allahu tacaala. Marka waxyaalaha waxaa weeye aniga aan aaminsaneen oo aslan baan aaminsaneen. Intaan horta sheegin ka hor waxaan ka cudur daaranaya ayadana in dadka micnaha qaar hadhow commentiga, inkastoo diyaar u ahayn su'aalaha qaar aan ka jawaabo, meel badan ka jawaabo, session kale aan yeelan doona hadduu Ilaa yidhaahdo oo su'aalaha dhammaan uga jawaabayno. Su'aalahaasna kulley waxay noqon doonaan qaybta hoose. Qof markuu kusoo qoro, ani meel baan ku qoranayaa ama habeenkaas su'aalaha la dhiibanayo iyo qof walba su'aasha uga jawaabi doonaa hadduu Ilaah insha Allah. Marka waxaan rabaa qof walba oo i kaleeta bilow ah suuqan waxaa weye expectation beena laga gadaa. Taasna waa midda aniga hadda aan isleeyahay at least dadka garaba ka siin kartaa expectationkaas lagaa gaday iyo riyada lagaa gaday iyo micnaha maxaan ka wadaa riya lagaa gaday. Dhinaca lagu yiri suuqa markaa soo gashidba hore wax ka samayn kartaa, sida dadka commentiga ku dagaalamo dhawaan aniga haddaan soo galay 3 bilood aan ku bartay, hadda micnaha account challenge qaatay. It's okay, it's okay. Wax walba micnaha waddo kasta waa la maraa, laakiin challenge waad qaadatay, hore u soco. Challenge aragna meel kula gaaro hadduu ku fiicnaan, micnaha xumaan kuma rajeeyano, laakiin hadduu kuu fiicnaado alxamdulillah. Laakiinse annaga waxaan ka hadlayna waxaa weeye how will you be profitable after 10 years? Annaga targetkana waa long term, maadaama gamekan gameka big boys uu yahay, mustaqbalkan aad ku salaynaysid ilaa meeqa sano iyo aad u baahan tahay in aad ku jirtid meeshaan oo dhex joogtid. Meeqa u baahan tahay? 10 years, 20 years maybe, inta noloshaa ka dhiman, maadaama xirfadda aad baratay, xirfaddii aadan aysan kaa baabaynin, suuqa uu taagan yahay, mar walba ku shaqaysanaysid. Taas marka midaan ka hadlayno. Marka waxyaalaha qaarkood aan la wadaagi doono waxaan ka yaabaa in hadhow laisku dagaalo dhawaniyo, maadaama ninkan waxaas uu aaminsan yahay, I don't know, islama socon karo. Mid walbo oon aaminsanahay, qofkii dood ka qabo screenka soo codsado, waxa weye inaan ka jaanbixinaa diyaar u ah, inkastoo aan iri haddana oo mar kale ayaan ka jawaabaya su'aalaha, laakiinse igu qaado. Waxaan rabaa inaan micnaha kula wadaago why aanan bahashaas u rabin iyo why cid kasta u isticmaalayso. Lambar 1 waan ku bilaabaya, waan kusoo dhaweynayaa in isla bilowno trade aan isna weli trend ku jiro. Waxaan ku salaamaya Bigina Jafra, aadan ku salaamaya. Marka waxaan rabaa marka in aan dhaho midda ugu horeyso inta waxyaalaha kale soo gaarin, waxaan aniga aaminsanaan waxay tahay mataqaanaa, waxaan aaminsanaa waa RSI, waxaan aaminsanaa waa stochastic, Waxaan aaminsanayn waa Bollinger Bands, waxaan aaminsanayn waa trendlines, waxaan aaminsanayn waa support and resistance. Qof walbo oo meel lasoo baray intaas waa lasoo wada bara. Waay aan u aaminsanaan adigaan hadda daawanayo. Intaan su-aasha kaaga jawaabin ka hor, waxaan rabaa in qofka ugu horreeyey aad ka baratay hadda muxuu aaminsan yahay? Waayo cilmiga marba meel buu joogaa. Hala isla fahan, saaxiibayaal, cilmiga maalin meel buu joogaa. Waxaan maynaa codkayga inuu fiican yahay, aad loo maqlaayo. Haddii codkayga xoogaha hoos yahay, qaybta comment igu soo qor. Xoogaha codkaan isku daya inaan kor u qaado. Laakiin waxaan rajeynaya codkayga at least xoogaa diyaar yahaan rajeynaya. Codkayga haddaad micnaha uu clear ahayn, hoosta comment igu soo qor. Cabdimalik waa iisoo qori kartaa. Ninka kasii horreeya Azar, haddii aad emotionkaaga xakameyn karto kama challenge maxaa ka fale? Maasha Allah. Codkayga hadduu hooseeyo waa iisoo sheegi kartaa, qaybta hoose igu soo qor. Waa okay, waa arkaa bigina Jabra FX, waa codkayga okay, maasha Allah. Marka waxaan u aaminsan kuu sheegaya howlahaas adigan hadda waxaan umeynayaa qofka ugu horreeyay ku baray hor isku baray. Haddaad ka baratay 2020 timekan aan bilaabay, haddaad 2021 baratay, haddaad 22 baratay, haddaad 23 baratay, haddaad last year baratay, macalinka ku baray real time hadda ku noqo. Waxyaalaha bal inuu aaminsan ma aaminsan waay u tuur. Marka hadday shaqaynayeen, micnaha waxaan rabaa mogtahay point of view aan rabaa inaan micnaha meeshaan ka duulaan ku geyn rabaa. Ana waxaan ku kuwaas ma aaminsan dhammaan. Support resistance oo ku celinaya, Bollinger Bands, stochastic RSI, MACD, inta lagu baray micnaha hadda micnaha mar walba qofku soo gala la dhaho RSI de baa ay sheegaysaa, stochastic sell ay sheegaysaa, support resistance, trendline meesha ma laga jibiyey, meelaha qaarkood intuu ramuu taabanaya trendline-ka qaarkood, sida strategy waaga hore aad macnaha u hirgashay oo ahayd Falcon strategy oo trendline in la wada saaray ahayd. Barnaamijyada dama soo baxeen oo support resistance micnaha systemyo ku shaqeeyaan reversalka ahaa saboodihii. Waxaan u aaminsanan waxa weeye oo hadda dadka hore oo macallimiintana iskaga tageen oo hadda ay u isticmaalayeen waa lambar kow: trendline-ka cid walba isku suma saarto, adiga macalinka isku suma saaraysid. That's why hadda akademiyadaha markii aad ka soo baxid ama akademiyada soo baratid. Okay, waa dhamaata, waa maasanta, waa maasanta. Akademiyada hadda aad soo baratay ood ka soo baxday, macalinka ku soo baray waxaan ku baray trendline-ka su u saaraya saa u saaraysa isma laha. Supportka halkuu micnaha hagaagsanayo iyo meesha supportka saaranaysa isma laha. Waayo supportka ma supportka 15 minute miya, ma resistanceka 30 minute miya, ma supportka 1 hour, ma supportka 4 hour, ma supportka dailyga? Hal habeen hore yaraa comment igu soo qoray, wuxuu yidhi bahal strategy cusub waa iga dambeysa mayna markaan raadiy, laakiin waa arkay waa support resistance la casriyeeyey weeye. Waxaa la yidhahdaa maxaa box something. Waxaa weeye micnaha waxa weeye support resistance la casriyeeyey weeye, waa bahal la casriyey. Marka waxaan u aaminsan waxaa marka micnaha definite answer ma laha. Waxaan aniga qof micnaha xuran ku suuq galayo oo midda hadda ugu daran dhalinyarada haysata yaa waxay tahay qofka ma aaminsano markuu micnaha kasoo tagay akademiyadda u imaado suuqa iskuma aamini karo. Waayo waxaa arkayaa supportkan, arkaya supportkan, arkaya supportka, wuxuu leeyahay marka midkee dhigataa stop loss, midkee take profit dhigataa, midkee laga noqonayo, waa 50-50. Marka waxaan u aaminsanan waa 50-50 gaas. Waxaan u aaminsanan lambar kow horta waa 50-50 gaas. Waxaan u malaynaya in hawshan la fahmayo. 50-50 gaas waa micnaha marba suuqa hadduu 50-50 ku yahay meel ma soconayso, waayo shaki baa kugu taagan. Markuu shaki kugu taagan yahaan, micnaha waxaad helayninba kalsoonida tradeka aad ku qaadan lahayd ma haysid. War mida haddii micnaha xoogaa ay aqli galaysid, bal hoos kusoo qoro. Micnaha suuqa marka lagu jiro waa kalsooni. Taas micnaha what I believe. Suuqa markaa ku jirtid inaad trade qaadato waxaa u baahan tahay kalsooni. Kalsooni maxay ka imaadaa? Inaad wixii waqti samaysay. Kalsooni maxay ka imaadaa? Wixii in micnaha aad hore isku kalsoon tahay ood ogtahay hore inaad u shaqaysay ama adiga aad samaysay ama qof ay u shaqaysay. Haddii qof ay u shaqaysay adiga aadan samaynin weli, laakiin xoogaa kalsoonidaada waxaa laga yaabaa marka ugu horreysa isku fiirisid in stop loss lagugu dhaca. Haddana mar labaad leedahay, mar labaad ku laab stop loss. Waay 50-50 waxaan marka u diidaya waa 50-50 gaas. Baalaan kale markii waxaan kale oon diidayo oo RSI stochastic aan u diidayo oo hadda ragga hore waxna baray ee ku nacen waxa weeye waxaa loo diyaariyey suuqa stock market. Overbought iyo oversold iyo waxaas waxaa laga yaqaanaa. I think qof walba had micnaha aqoonta si fiican usii bartay inuu hawshan fahmayo. Overbought, oversold, adiga hadda haddaa isticmaashid ay kuu shaqaynayso, it's okay. Laakiin there's a day micnaha cilmiga qofka marba meel buu gaaraa. Haddaa bilow tahay, haddaa cilmiga aad u raadsanin, haddii micnaha hal macallin bas aad ag taagneed oo weli wixii baranin, dhibkaas waa imaanaya oo micnaha inaad hal meel ku taagnaato. Laakiin marka adiga micnaha waqti isgelisid, cilmiga raadsatid, hebel ka baratid, hebel ka baratid, hebel ka baratid, micnaha horey u socotid, waxaad arkaysaa wixii aad baratay inay ka ahayaanba qaliilan, wax aad u yar ay ahayeen. Barnaamij noo sheegareeyo, 2000 jaba maraynaa. Barnaamij noola sheegareeyo. Marka waxaan rajeynaya in markaan micnaha isla fahmeen. Aniga waxaan intaas aan u aaminsaneen inta hadda aad taqaanid 11-ka, 12-ka marka xabo oo toolska la isticmaalo markaad forex kusoo biiraysid, micnaha ana ma aaminsanin. Waayo waxaan rabaa mustaqbal ahaan hadhow micnaha markaad su-aal isoo weydiinaysid inaad micnaha stochastic kusoo darin, RSI kusoo darin, support and resistance kusoo darin. Haddii aad leedahay waraniyahu Waxaad aaminsanta kulama aaminsani wixiigaan wadanayaa. Good for you. Qof meeshan qof qasab ma lahan. Qof walba wuxuu raadina waa cilmi. Ani markii ugu horreysay oo lagu yiri meeshan ka baranayo support resistance, micnaha markii aan ka dhex ka baxayay way u adkeyd, waayo barnaamij markii ugu horreysay aan bartay, qofkii ugu horreeyay aan ka bartay oo u shaqaysay, aniga aan isku day, mar ii shaqaysay, mar ii shaqayn weyday. In micnaha meeshii hal dhinac dhinac baan u rarana. Marka qof markuu dhinac u raran yahay, inaad wuxuu aaminsanaa aad ka dhex bixisid aad u adkaanaysaa. Waan ogahay in adiga hadda aan kaa dhaadhicay barnaamijka haddaad aaminsantahan inay adkaanayso, laakiinse maalin baad baran. Wax maalin baa la bartaa. Qofka marbu wax bartaa, ma fahamta? Qofka marbu wax bartaa. Maxaa Ilahay kuma sama darnaadee, waqtiga wax lagu bartaa. Cilmiga ma istaago. Waxa laga yaabaa hadda inta wixii aad taqaanay sanad ka hor ama bilooyin ka hor wixii aad aaminsaneed maanta ma aaminsaneed laga yaabaa, waayo kullama waqtiga uu ku wado, kullama garaadkaada iyo micnaha maskaxdaada ay korto, oo kullama waxyaalo badan oo aad aaminsaneed iska tuuraysid. Isla fanaan rajaynaa hawshaas. Mar walba oo garaadkaada iyo maskaxdaada ay korto, waa mar walba oo wixii hore aaminsaneed iska tuuraysid. Marka waxa intaas micnaha aan hordhac ooga dhigana waxaa weeye, waxaan diidayaa in su'aal RSI ku saabsan, waayo RSI maxay sheegtaa? Waa reversal. Reversalna maxaa weeye? Haddii micnaha forex ku jirta, reversal waa garanaysaa. Reversal waxaa la yidhahdaa trader walbaba laba shay iyo micnaha wax trade ku qaataa. Either qofku waa trader, trend trader weeye, oo trend markuu dhaqaaqayo iyo istaagaa. Hadda qof walba wuxuu ismoodaya inuu micnaha trend trader ayaa ismoodaya, which aniga baasaan ismooda jiray. Laakiin markaad micnaha suuq markuu dhaqaaqo meeshu kasoo noqonaya inaad retracement ama pullback waxa u taqaanid ba u taqaanid, markuu kasoo noqonaya inaad la soo noqoto aragtid, waxaa tahay reversal trader. Aye, 4 hour imaaday, waxaad aragtay biaskana suuqa buy loo socdo. Marka waxaad rabtaa in aad micnaha wax yar maaragtay soo noqoshada ka qaadatid. Marka mostly toolska la isticmaalo waxay ku shaqeeyaan reversal. Waxaan u diidaya toolska waxa weye waa reversal. Haddii marka scalper aad tahay, maybe trend trader, waxa weeye trend indicators ama trending barnaamij shaqeynayo oo trend ku shaqeynayo waa ku anfacaya. I'm not promoting anything here, laakiinse waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo mentality. Haddii marka intaas aad ka tagtid, barnaamijka waa barnaamij technical, waa technicalka, waayo dadka dad arkaysaa technical micnaha bad tools isticmaalayaan, laakiin money managementigooda dhisan iyo trade psychology, which we'll be talking about later, later, later live some videos, mar kalan ka hadli doonaa. Laakiinse waxaan rabaa micnaha qofku horta war inaa qofku fahmo, maadaama livekan hadda su'aal isku weydiin doono. Intaas horta waa iga hordhac, intaas waa iga hordhac. Wixii kale haddaan iskaga imaano oo micnaha su'aal hadday tahay reversal, hadday tahay money management account intaas ku jirta maxaan qaadan karaa, this waa other things. Laakiinse waxaan rabaa su'aashaada please iyo ku base garaysnaan hadda ay weydiinaysid barnaamij noocaas ama support ama resistance ama stochastic. Haddaad leedahay niyo why aad u aaminsan, reasonka kuu sheegay. Waxaan ku yidhi haddaan kusoo xiso raggaad kusoo biiray, waxaan kuwaas u aaminsan waxaa weeye definitive iyo lahayn. Suuqa markaad joogtid as a professional trader markaad tahay, waxaa la rabaa definitive asaa la rabtaa. 50-50 waa waxa dadka 3 sano 4 sano ay ku jiraan suuqan welina lacag ay ugu sameeyaan. That's the problem. Dhibaatada ugu weyn waxaa weeye qofka 3 sano 4 sano suuqa ku jira weli kalsooni ma haysta. Kalsooni la'aanta waxaa yara waxaa weeye wixii lasoo maraa 50-50 mar walba. Halkan haddii la gaara laga yaabaa oo 50 probability maxay ahayd iyo possibility waxay leeyahay waa waxba la baro. Hadda I think hadda beriyahan waa jirta ama ma hubo, laakiin waagaas aad isku barjaa waxaa jira possibility. Lacagtan halkaan ka sugaynaa, halkan hadday jabsatan horaan u raacayna, hadday jabsan weydan hoosaan usoo raacayna. Aniga haddaan ku dhaho ani ma raba meeshan 50-50, waxaan rabaa definite wax ii sheegaya, strategy ila dhis. Halkan lacagtan hadday ka baxda qaabkan u baxsan lahaa. Dadaa waxay isleeyihiin niyo si lagu ogaana lacagtan inay meeshan ka baxayso. Adiga ka khibrad ahaan waxaad soo baratay aw haddaad algorithm dhisnayn, haddaad system dhisnayn, haddii aad micnaha strategy aad dhisnayn, strategigaada inay 50-50 ku base garaysa maaha. Strategigaada waxaa weeye waa 80%. Markaan ka duulana percentage waa 80% inay ka duushaa, 50 inay ka duusha maaha. Haddii 66 ku tahay, haddii 70 ku tahay, still profit baa noqonaysaa. Waayo marka 80 ama 70 ka xisaabin waxaa weeye 10-ka tradeba toddobaa faa'iida tahay, saddex kaa khasaare. Haddaan 60 ka xisaabinayno, 10 trade qaatay, lixaa faa'iida, shan afar baa khasaare, 60% still faa'iida ku jirta. Laakiinse ma kala taqaan adiga micnaha which percentage pipsa xisaabaysaa mar walba. Pips haddii qofku ku dhahayo pipsa xisaabinayo, gold meequu dhaqaaqa, silver meeqay dhaqaaqdaa? Don't know. Silver dadku qaar ma trade gareeyaan, as metal ahaan bay kaleeto u recognize gareeyaan, of which gold iyo metal ay yihiin laba metals leeyihiin. Laakiin still wuxuu ku leeyahay 200, 300, 500 aan qabto. 300da hal maruu dhaqaaqaa gold. 300 ka sheekanayso hal maruu dhaqaaqaa. Hadda waxaan hadda gold haddaan soo bixiyo, waxaan meynayaa dhaqdhaqaaqiisa. Haddii aan fiiriyo, let me check here, waxaan meynayaa maantada intaan kasoo qana ogaada.
Haddaad leedahay waxaad ku fiirinaysa maxaa weeye? Waxaan ku fiirinaya maanta waa 290 dhaqdhaqaaqa maanta gold. Salaanta caawa inta talagelaya gold la qaadanayo oo signal aan haysto, 290 waa TP-da ugu horreysa wey. Haddaad leedahay maxaa lagu xisaabinaya waxaasna, that's another lesson dadka. Laakiinse videoda cabari videosha soo dhigi jira daawanaya waa garanaya. Waxaan ku xisaabinaya waa ATR, average trade range, isku celceliska suuqa baa la xisaabisay. Waa the best indicator in the world. Videogayga number one haysta, videoga number two haysto oo viewska u badan oo 40 iyo dhimaaqan waxa haysta viewskiisa yaa ATR ah. That's why dadka ay u jecel yihiin wax shaqeynay raadsadaan. Maxaan ku yidhi? Intaan TikTok video soo gelinayo, videoga waxaad xumaynaa 30 iyo dhowr biraan soo gelinaya kale, 50 iyo jajab videona ku jirtaa TikTokgayga. Videoga ugu views badan markii laga reebo beenta forex maana soo geliy, dad badan macnaha soo attract gareeyay. Kan ku xigo, video ku xigo, asagana 40 iyo dhowr wato viewska wato, waxa weeye waa ATR, waa indicator, the best indicator. Muxuu ku yahay? Wuxuu sheegaa money management ugu fiican. Buy ma sheego, sell ma sheego, nothing waxa ma sheego. Wuxuu ku fiican money management bas. Marka that's it is the number one algorithm anaa isticmaalo, number one uu ka yahay ATR kaas. Haddii micnaha that's how important it is. Noo sheeg garay barnaamij dad badan noo imaana, micnaha bal xoogaha isla wadaagna, dadka ra'yigoodana fiirina. Macquul dadka waxa weeye dad waa hor forex ku jira, dad waxaa jira nafas traders jira soo galay dood iyo qajac. Kulle waxaa meenaa dood saaxiibkaa kugu filan oo kaaga dhow inaad micnaha la doodid haddii micnaha aad kala maskax tihiin. Laakiin markii online imaado iyo wax la kala faa'iidaysta imaado, qofka wuxuu kuu sheego, you go and try. Hadduu qofkan ku leeyahay barnaamijkan ma shaqeeyo, barnaamijkan ii shaqeeyo, adigna mid cusub, mid fiican kuu shaqeynaya, profitable tahay, good for you, ha iska bedelin. Haddii laakiinse kaada uu yahay 50-50 yahay, wax shaqeey raadso, it is up to you. Oy biri qofkaad eedaysa ma lehe, adun baa is eedaya. Magarad? Marka markii laga sheekeynayo pips meequ dhaqaaqay, ama laga sheekeynayo micnaha money management, ama laga sheekeynayo trade entry, waa waxyaalaha micnaha dadka maar soo jiita waay. Waxaan laga sheekeynin, sorry, waxaan laga sheekeynin oo money management lagama sheekeeyo. Waxaan laga sheekeynin exit. Trade entry la sheegaa, laakiin trade exit lama sheego. Waxaa igula yaab badneed laba dhalinyaro oo ila soo hadashay, I think WhatsApp ila soo hadleen, qaar yarna WhatsApp ila soo hadlay, yarna caadi qaybta luuqa ila soo hadlay. Dhalinyaradaas markaan ku yidhi, "Suuqa xageed oga baxdaa?" Wuxuu yidhi, "Suuqa waayo su-aasha ay weydiinaysa maxaa?" Waxaan ku yidhi, "Suuqa waa inaad leedahay wax ku geliyo iyo wax kaa bixiyo. Suuqa maaha inaad meeshaan soo geshid oo trade qaadatid, 50 pip lagugu dhaco, aad carartid. Maybe haddaa scalper tahay, that's good, laakiinse markaad professional noqonaysid ood micnaha suuqa xabsi ugu jirin, saas ma ahanaysid." Waayo ani dadka waxaan kala rabaa sida aniga aan jeclaan lahaa iyaan la rabaa, oon micnaha inaadan u noqonin weligaa suuqa xabsi ugu jirin, ood ahaatid qof free ah, suuqan ka shaqaysto laakiin free ah. Laakiin qof suuqa ma volume lahayn, suuqa dul fadhiyo, subax suu soo fadhiyo, London fadhiyo, Asian gaashu fadhiyay, London fadhiyay, New York fadhiyaa, habeenkii qoraxda ugu dhacayso, qofku waqti baa ka lumay. Masaajidka aaditaankiisa xataa waxa ku noqonayaa degdeg, oo micnaha qof waxaa qaafil, khushuuc malaha, salaadii degdega lagu galayaa. Hadduu masaajidka kaa fog yahay, maantana salli baa ku agyaala, qabqab baa ku haynaysa. That is how you should not be trading forex as a professional. Waxaan meenayaa dadka qaar waa arrinta waa ila fahmayaan, waa inaa ila fahmaysan jecel. Haddaa ila fahmaysan, waa kula fahmayna, hoos liigu soo qoro. Waxaan meenayaa waqti waan hadlaaya, waxaan furaya ii kaleeta, waxaan furaya micnaha qaybta micnaha guestiga. Qofkii micnaha guesti waxaan codsanaya in micnaha beginner aad ahaanin. Waxaan filaya inaad su-aal qabin oo su-aashaada aysan micnaha ku base gareynin kuwa haddaan sheegay, micnaha dood aad ka qabin. I mean, su-aal maaha, dood aad ka qabin. Su-aasha waad weydiin kartaa, anna waa kaaga jawaabi karaa. Qofka meesha soo fuulo micnaha guestaan soo fuulna waa kaaga jawaabi karaa. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaysan noqonin dood, ay noqon meesha cilmigaa iswadaarsanayna, dood maaha. Annaka fadhi ku dirir mayhan, cilmigaa iswadaarsanayna. Waxaan hayo ama waxaan ku shaqaysto ama waxaan aaminsanahay inaad iga duwanta waa dhici kartaa. Haddii aan micnaha point fiican la imaado ood igu raacid, maasha Allah. Haddii point aan la imaado igu raacin, no worries. Wixii kuu shaqeeye kuu shaqeeye, wixii kuu shaqayn waaye kuwa kuu shaqayn waayeen. Marka haddaa wadda raadsanaysid, markaas adiga ku taallaa. Haddii kuwii aad micnaha iska jajafanaysid, weligaa iska dhexaynaysidna, asna adiga ku taallaa.